Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Bacdal salaam, maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Ninkii wuxuu yidhi alamaa nin qaatiye ninkii ula ku soo duula lama oga Ilaahay ninuu limin haleeshiin buu yidhi. Waxa weeye horta halgankii Cali Jeyte oo hor kacay waa midho dhalay. Labadii gobol ee Hiiraan iyo Jowhar degmooyinkoodii oo dhan waa la xoreeyey, hadday Macawisley tahay iyo hadday milatariga Soomaaliyeed tahay iyo hadday nabad sugid tahay iyo hadday danab tahay iyo hadday daroomta diyaaradaha tahay, intaba waa xor saake. Ninkii wuxuu yidhi ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuuniyou kuugu soo dhacay. Ninkii geela lala shubi waayey saqda dhexe, ninna dhalashow elaley, ninna dhalashow elaley kuugu dhiidhiyey, ninna dhuunow hawlow kuugu soo dhacay. Geela ninka hasha geela leh haddii uu maaragtay cunada la siiya calooshiisu marto, asagu waa matidayaa. Laakiin ninka batroliyanka oo xoogaa raashinka la siiyey oo la yidhi ila shub geela oo dhaqaalaha ku shubayey, dhaxantu markay soo dhacdo geyligu soo dhaco, yaa wuxuu yidhi godaf gariley geedka laacdaa guudka sare iyo gunta ka cayaar. Wuxuu samaynayaa ninkaasi, wuu seexanayaa. Marka waa meeshuu ku leeyahay ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuunibuu kuugu soo dhacay. Waxaan leeyahay marka annaga madaxweynaha Galmudug haysta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidii hore uu ku yimid asagoo eegaya waa bislaan la'yahay, waa bislaan la'yahay. Wuxuu bislaan la'yahay meeshii in lagu kala tegey. Weli rajo yar baa ka muuqata oo qola tagtay raadkoodu ku joogaa. Maalin dhawood odayaal baa baxay halgan dheer iyadoo ku jiraan nimanka jiidda baxdo iyo qaayib. Odayaal baa dusay, dad naga xiran iyo waxbaan doonanaynaa hay dheheen. Cadowgana dee inaad la dagaasho iyo inaad rag inaad cudirsato ood rag ka doonato isqaban mayso. Nimankaa waxay dili lahaayeen markii 1200ay Sooba ku dileen, 700 bay ku dileen, 300 iyo 150 iyagu kuwaas waa safka hore. Waxaa weeye marka go'aan dagaal annagu haddaan reer Galmudug nahay, qaas ahaan Habargidir haddaan nahay, wuxuu daacad nagama ah. Ilaahay baa ileh. Ninkii soo halgamay oo Jacfar ahaa oo xildhibaanka ahaa oo soo dhaqaaqay oo dhulka soo maray, rag horka raggii uu filayey oo gobolka caasimadda xukumay, dhaqdhaqaaq la'aan buu ka dareemayaa. Meeshaas nin aan hurayn baa ii muuqata. Dowladda Soomaaliya labada gobol, gobolkaas Galmudug waxaan u malaynayaa haddii hadda Cali Jeyte aan isaga dhiibana ka warrama. Maala annagu hadda dhalinyarna kala xigay Qoorqoor iyo Cali Jeyte. Aniga sumad beenaha la ii sheegay, waxaa riwaayaddaa naloo keenaya. Cali Jeytaha laftiisu hadduu xoreeyo dhinacaa ka soo galo, Qoorqoor uga tuura. Labada gobolba isagu madaxa ka noqdo. You know why? Haddaan soco weynay oon dhaqaaqi weynay, ninkii wax qabanaya oo dadka ah oo dowladdana u dhega nolol dhexe, shacabkana wax u qabanaya, kaan baanu baag absiinaynaa. Intaa markii laga soo tago, dagaal baa ka dhacay Baydhaba. Cabdicasiis Lafta Gareen, maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Soomaalidu sadanana kama dheregto, hantina kama dheregto, sadana kama dheregto. 30 sano ninku hadduu xukumayo iyadoo 80 jir uu yahow ku dagaalamaya. Waa soo marnaba Soomaaliya hore u soo martay 21 sano ninkii joogay iyadoo Wardhigley xabaddu ka dhacaysu uu lahaa waddanka xoreeye. Sadanana kama dheregto. Ninkuu markuu 100 milyan helo ciyaalow hawdka gelinayaa, hubbuu urursanaya. Marka adduunyaduna waa ka dheregtaa labadaas. Waddamada qarbiga oo reer galbeedku hadda aan joogno, haddii ra'iisul wasaaraha joornaal laga qoro la yidhaahdo iyadoo gabar laba gabdhood tareen si qalada u dardaray oo meydkoodii aasaysta baarowgu ayuu holiday u aaday, waddan kale u aaday, visit u aaday, joornaalka lagu soo qoro, xilka waa iska dhigaya. Annaguna markaan 150 dilno aan kursiga saas leenahay, haddaan ku fadhi karaa. Waa ceeb weeye.
Afrikaankana ceeb bay ku tahay, diiniyanna ceeb bay nagu tahay, soomaalinimadana ceeb bay ku tahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareenow, musharaxiin kalaa jirta, isa soo sharax, 4 sanad xukumaysa, shaqaad soo qabatay. Laakiin shalay markaad timidna meyd baa ka dhacay Baydhabo. Maanta oo aad joogto wakhtigu kaa dhammaadana dagaal kalaa dhacay oo meyd baa ka dhacay. Dadkuna xasharaad ma aha. Marka waxaan leeyahay reer Baydhabow, caaqiliintiinna iyo aqoon-yahanadiinna iyo raggiinna isu geysta. Wixii dan inkugu jirta adinkaa yaqaana. Dagaalka xakameeya intaad xakamay kartaan. Doorasho sidaad ugu leexi lahaydeen hawshana ugu leexsha. Badbaadooda Baydhabo nimanka la baxay dee Badbaado Qaran waxay xakameeyeen shacabkii inaysan dagaalamin oon xabadu ka dhex dhicin magaalada. Xoogaa waa yasireen. Badbaadada Baydhaboy naga daayel maadareyaalow, jamhadaynta u kaadsha, maamulaa meesha ka jira. Cabdicasiis waa lala hadlayaa. Waddanku dowladda waxuu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, guddoomiye baarlamaan buu leeyahay. Soomaaliya oo dhan meel looga taliyo weyn baa jirta, ceelka maawigaa. Ma fahanteen? Cabdicasiis oo haddaad dowladda dhexe aadan xiriir la lahayn, xilka iska dhig, wixii aad rursata iska qaado, Nairobi iska tag, xajka iska aad, Allah ku sharfo. Ninkii kale oo reer Koonfur Galbeed ay keensadaan oo dowladda dhexe xiriir la leh, maamulkaa loo dhiibo. Dadka isku garaacaya, isku karaash garaynaya ee CBB da u badan oo isku garaacaya maamulka Koonfur Galbeed iyo beelaha walaalaha ee Hawiye, Raxanweyn iyo Hawiye isku garaacaya, ilmaadeerayaalow, Raxanweyn iyo Hawiye adinkaa isu dhan, daris baa tihiin, dal baa inka dhexeeya, dadaa inka dhexeeya, waad wada dhalateen. Dad tanaaga ah oon degaanna inla lahayn, warka ay sheegayaan ehelnimo maahan. Hawiyow, adiguna dacaayadda joojiya. Walaalaha Koonfur Galbeed waa walaalaheen, waa nala dhasheen, dalka iyo degaankaba waa wada leenahay. Meesha anigu aan ka imid oo Guriceel baan tegey, wax allaala iyo waxa bacadlaaha waa Koonfur Galbeed, xildhibaan bay ku leeyihiin Galmudug. Ma fahanteen? Anigana Baydhaba sidoo kale weeye, ciduna igama leh. Marka ninaan degaanna ku lahayn, dadna ku lahayn, dacaayaddiisa nin la yidhaha Cabdi Xersiyow Kanada ka soo hadlaan dhegaysanay. Cabdi Xersiyow, Baydhabo waxma qaban kartid, anigana iguma diri kartid. Ina adeerow, halkaas iyo Garow waad ka timid iyo Eyl, haisku kaana belayn annaga in dadka aan ehelka nahay. Dowladda dhexe ha faryo suuliso. Cabdicasiis waa nin soo shaqeeyey, asagana ha lala hadlo. Nimanka musharaxiintaa isdejiya, si fudud oo dowladnima ku jirto hawsha ha lagu galo. Waa xaaji.